Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Som Entertainment Team oo loo soo gaabiyey set. Maanta waxaan ii haynaa challenge cusub ama mind game oo maaragtay asxaabta qaar ka mid ay kula tartami doonaan meeshan. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Fadlan waxaan inka codsanaynaa inaad noo saartaan subscribe iyo like iyo share. Dhiirigelin ayay inoo tahay. Waa mahadsantihiin. Marka haddaan challenge gudaha u galo, waa mind game, asxaabta ayaana ku tartami doonto. Waxaan maaragtay aan ka bilaabi doonaa level 1, levelka ugu hooseeyo ama ugu fudud. Hal marna waxaad arki doontaan, idinka qaarkiin waxaad u arki doontaan inuu yahay level basiit ah, laakiin waxaan u malaynayaa dadka intooda badan maaragtay inay ku noqon doonto dhibaato. Marka waxaan ka bilaabaynaa kan. Okay. Saa ujeedaan, waxaan sawiray xidig iyo afar gees iyo gowaabin, taasoo maaragtay ay tartamayaasha ay isku keeni doonaan. Qof walbana wuxuu haystaa 40 second uu haystaa ama 40 second ilbiriqsi ayuu haystaa. Marka tartamaheena koowaad ayaan u wici doonaa, Bashiir Cabdi Bashka. Soo dhowo saaxib, soo dhowo saaxib Bashka. Waxyaabahaad ku tartami doontan waa intaan. Soo dhowo ayaa ku leeyahay, waqtigana haddeer ayuu ku bilaabanayaa. Waa mahadsan tahay.
40 second aan samee.
40 seconds haysaa, ha, sorry. Bashiir Cabdi Bashka, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Runtii su-aasha waxaa waaye waa meeshaan rabay ayaad dhigtay.
Muddo waa easy tan isleeyahay, maadaama maaragtay qaybay u horreeyay u fudud ay tahay. Laakiin kuwa dambe.
Mar walba waxaa ogaataa waxyaabaha ka bilaaban inay tahay level 1, level 2 iyo level 3 aa usii gudbi doonaa. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rajaynayaa Su-aasha adi aad maaragtay 20 second aad ku haleeshay ama ka yar aad ku haleeshay, waxaan ka baqayaa dad adiga kula tartamaya inay weligoodba ay keeni waayeen waqtigooda meesha ku
Rag badan oo iga dambeeyo. Rag badan oo muddo iga dambeeya waa xoogaa cabsiya ku jirto. Marka waxaan maleynayaa inay meesha
Dhib ma laha. Waxaan rajaynayaa inuu maaragtay wax walba maaragtay u fududaadaan si aan kugu fududeyn. Waan mahadsan tahay Bashka, thank you. Haddeerna waxaan u wacan doonaa tartamaheeni labaad. Tartamaheeni koowaad Bashka su-aashan ama maaragtay puzzle-ka aan weydiinay sidii aan rabnay ama si wanaagsan ayuu ugu jawaabay. Waxaan rajaynayaa tartamaheena labaad oo ah Sharma Arke inuu si fiican ugu jawaabi doono. Haddeerna waxaan u wacanayaa tartamaheena labaad, Sharma Arke. Soo dhowow saaxib, soo dhowow saaxib Sharma Arke. Meeshaan wax saa u adag ma ahan. Waxaa weeye keliya waxaad isku soo aadin doontaa xidig, xidigtaad ku aadin doontaa, afar gees, afar geesta, goobanta, goobantaad ku aadin doontaa. Waxaana haysataa muddo 40 second ah. Tartamihii kaa horreeyey in ka yar 20 second ayuu kaga jawaabay, ma fahantay?
Taas waa fududay.
Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay aad intaa ka yar in ku keentid. Marka waqtiga ku bilowday saaxib.
Tartamaha tartamo waxaa hor diimin waa ka wadhay. Laakiin waxaan dareemayaa inaan u fududay.
Waqtiga ayaa kugu socda, fadlan hayla sheekaysan. What? Wax yar adoo kaamirada u banaynayo ii wad, waqtigaagu isguraya. 10 second ayaa kuu hartay. Waad mahadsan tahay Sharma Arke saaxiib. Waxaan rajaynayaa, waxaan islahaa ninka odaygaa mar buu ku dhiiqan doonaa meesha. Marka haddeer si fiican meeshaad ayaad dhigtay, laakiin muddadii yareed aad qabsatay aad dhihays maaragtay intaas in ka yara ku sheegaya, waad haleeli weyday oo waxaad gaartay ilaa iyo 35 second baad gaartay, ma fahamtay?
Waqtigii laakiin way dhimaysaa.
5 second dhanaa kuu hartay, laakiin waxaa waaye waad guulaystay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Hana u maleynin mar walba inay saan basid u tahayo. Levelkan waa levelka koowaad. Insha Allah, insha Allah. Hay, waa mahadsan tahay saaxiib. Kaasna wuxuu ahaa saaxiibkay Sharma Arka ama tartamihii labaad uu ahaa. Haddeerna waxaan u wacan doonaa tartamaheeni saddexaad, saaxiibkeena Mustaf oo ah tartamo cusub oo weli hore aadan u arkin. Caawa ayuu noo cusub yahay. Marka waxaan rajaynayaa inuu si fiican ugu qayb qaadan doono. Mustaf saaxiib, halkaas soo istaag. Soo dhowow saaxiib. Mustafe, waa iska basiid weeye, ma fahantay? Xidigta xidigta ku aadinaysaa, fargesta fargesta ku aadinaysaa, goobanta goobanta ku aadin doontaa. Waana levelkeena ugu raqiisnaa. Soo dhowow ayaa ku leeyahay saaxiib.
Aad iyo aad saaxiib baan ku dhowahay.
Insha Allah waxaan challenge waaye, waxaan maanaa guul iyo guul daro waa loo imaaday.
Sax.
Rajeynaa insha Allah guul inaan qaato caawa.
Warku waa dhan yahay, saaxiib. Sekenadaada way bilowdeen, 40 second baad haystaa, waa ku socon kartaa.
Aan try.
Aad iyo aad baad u haleeshay runtii, muddo ka yar midkii hore. Ninkii hore recordku noo dhigay waxay ahayd 15 second, adiga 13 second ayaad ku samaysay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, saaxib.
Thank you, bro.
Soo dhowo, saaxib.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Kaasna wuxuu ahaa saaxiibkeen Mustaf oo caawa tartanka nagala qayb qaadanayo. Haddeer waxaan soo dhoweyn doonaa tartamaheena afraad, waa saaxiibkii Caato ama Anshax. Saaxiib Anshax, soo dhowo ayaa ku leeyahay. Soo dhowo, soo dhowo. Meeshan maanta anaa ii xoreysan tahay. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha maaragtay ragga saaxiibayaashaada ah maaragtay ninka horta aan kaaga hordhaco. Ninka ugu yar wuxuu kaga jawaabay 13 second. Waxuu ahaa ninkii tartamahena saddexaad, Mustafa uu ahaa, ma fahantay? Niyo waqti inaan kaa lumiyo ma rabi. Waxaan rabaa maaragtay inaad qalinka aa qabsatid, muddadaas muddo ka yar inaad kaga jawaabto inaan rajaynaya. Waan bilaaban kartaa.
Intaan meeshaan rabaa mari karaa, sax?
Meesha rabtaa mari kartaa, waqtiga hay u dhammaynin, saaxib.
Good.
Haye. Saaxib, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay runtii. Tartamahan aniga ninkaan isku haleen fiican aan ku haystaa, ma fahamtay? Waa nin saaxiibkay ah, meel badan aan isku qabanaa, laakiin waxaan kaa rajeynaya maaragtay si fiican aad ugu soo jawaabtay, weliba 6 second ayaad kaga baxday, ma fahantay?
Good.
All time record baad haysataa, laakiin waxaad ogaataa inay tahay midaan midii ugu basiisaneedoo mid waxaan soo wadaa mataqaanaa oo laisla weerari doono maanta. Waxaa la dhihi doona maarata meesha lagu kala tagay niyo waxaan adaa jeebkaaga keensatay wax jiraba waa marka.
Sheega saaxiibkii mudday. Horta aad u mahadsan tahay.
Sax.
Ayaantaa waxaan isleeyahay horta guusha ugu daba taagan tahay.
Aniga maanta daadiyahay maanta.
Maya, anigaa iska hadla.
Ha, okay, adiga ha.
Saas ii daba taagan tahay.
Sax.
Mideeda kale xisaabta ku darso. Xoogaa IQ-gayga aad u shaqeynaa.
Maasha Allah, anigo Ilaahay ku deysto.
Waxaan rajeynayaa Waxaan rajeynayaa su'aal kasta oo raggan soo dhibto inaan ka jawaabo.
Waqtiga Aye. Waqtiga igu xun marka inaan sheekaysan waa jeclaan lahaa. Marka waxaa kaa rajeynaya inaad microphone igu soo wareejisid. Khayr badan, saaxib.
Thank you, bro.
Niyo ninka odayga ah waxaa u malaysaa maaragtay inuu iqishaa moodaa, ma fahantay? Waxaa yeelay tartamayadii kale meesha markay soo istaagaan cabaar bay ku qaadan jirtay oo maaragtay dhowr second bay lumin jireen. Ninka odayga ah 6 second ayuu lumiyey keliya, ma fahantay? Tartamaheena ugu dambeeyey ee level 1, saaxiibkay Caaqil Samdoon, waxaan leeyahay Caaqil Samdoon, saaxiib soo dhawow ayaan ku leeyahay. Saaxiib soo dhawow. Waxaan rajaynayaa meeshaan rekoordho baa jiray, ma fahantay, oo dad hortaada imi ay maaragtay ay dhigeen. Rekoordhka ugu yar wuxuu ahaa 6 second. Waxaan rajaynayaa 6 second ka yar inaad kaga jawaabi doontid ama maaragtay aad ku samayn doontid wax walba. Qalinkan waa kana.
Macalin Mudey. Qaab yar easy waa tan.
Ha, waqtigu ku bilowday, saaxiib.
Okay. Bismillah. Dacwo eber.
Niyow, waxaa is leeyahay malaha maaragtay wax Wax may uma sikin yarid, ninkii caataha kaa sikin yar oo maaragtay wuxuu ku keenay muddo 6 second ah.
Ninkii uu sikin yaraa.
Marka waxaa is leeyahay niyow levelkaanito wuu fududyahay ma is leedahay?
Oo fudud yahay, 2 iyo 3 lagu kala bixi doonaa insha Allah.
Okay, waa mahadsantihiin. Ninka odayga hadda horteena taagan waxaa waaye ninkii saaxiibkii Samdoon ahaa, tartamaheena shanaad. Qof walba maaragtay jawaabta meeshay ahayd ayuu dhigay. Marka waxaan rajaynayaa levelka labaad inay dad qaar ay hari doonaan. Waana mahadsantihiin. Daawadeer, saa hore ula socoteen, level 1 wuxuu ahaa level aad iyo aad u basiid ah. Dhammaan tartamaheena shanta ahaa way wada guuleysteen, laakiin waxaan rajaynayaa level 2 inuu ahaan doono level aad u adag, tartamayaasha qaar ka mid ahna ay hari doonaan. Haddeerna waxaan gudagalaynaa inaan sii sawirno level 2. Okay. Saa ujeedaan levelkan level 2 hadda ayuu noo bilaaban doonaa. Sidoo kale gamekeenii hore war ayaa kasoo laabtay oo ah in maarata tartamayaasha maarata markay soo galaan ay hore ka fiirsanayeen, taasoo basiid ay dhigayso in ay iyagu kaga jawaabaan maarata puzzlekii. Marka tripkan waxaan dhihi doonaa tartamaha markuu soo galo inuu intuu fiiriyo, marka waqtigu u bilowdo keliya ayuu maarata sabuurada fiiri karaa. Haddeerna waxaan u wacan doonaa, aanuna waqtigaas ka cunaynin, tartamaheena koowaad, Master Bashiir. Bashiir saaxiib, soo dhawow. Fadlan waxaan rabaa inaad inta istaagtid ho microfonka.
Haweenkii.
Saaxiib Bashkaa, soo dhawow. Waxaan rajaynayaa maaragtay saa hore ugu guuleystay inaad mar labaad u guuleystid anagoon waqtiga kaa luminin. Waxaan rabaa inaad qalinka ayaga qabsatid, Aad sabuuris soo egtid. Haa, hore ka bilow. Waa mahadsan tahay, waqtigaa u bilowday, saaxib.
Waa 40 second haysta, soo maa?
Haa.
Dad tare ilaa 40gaas waa Ilaa 40gaas waa haystaa.
No. 40 waa haystaa, laakiin waqtiga aad buu u yaryahay, saaxiib Bashka. Adoon waqtiga iska cunaynin, meesha ugu raqiisan ka raadi baasha. Waqtigu wuu isgurayaa, saaxib. Waa inaad fikirtaa si fiican, waa inaad u fikirtaa, saaxib Bashka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay runtii. Jawaabtu waxaad ku haleeshay muddo 31 ilbiriqsi ah. Waad mahadsan tahay, waadna sii bixi kartaa. Bye bye. Waa kaasaa tartamaheni koowaad, Master Bashiir wuu guuleystay. Waxaan rajaynayaa tartamaheena labaad, Sharma Arke, ayaan u wacan doonaa. Waxaan rajaynayaa suu Bashiir jawaabtu u haleelay inuu u haleeli doono isna. Saaxiib Sharma Arke, soo wac, soo bax fadlan. Intaad eegeysaa microfonka ho. Saaxiib, waxaan u malaynayaa waxaan inay basiid yihiin. Haa, basiid weeye. Levelkeen labaad waaye, still level 3 aa noo dhiman. Waxaan rajaynayaa maaragtay inaad guuleystid. Guul ayaan ku rajaynayaa. Ninkii odayga ahaa wuxuu ku baxay muddo 31 ilbiriqsi ah. Waxaan rajaynayaa ka yar inaad ku sheegi doontid. Waan ku bilaabay waqtiga. Soo dhawow.
Yahow. Laakiin nasiibkii wax ma doonaa, insha Allah.
Saaxiib, waqtiga ayaa isgurayo, marka iska boobsii.
Waa waree warmiidka.
Saaxiib, wax uun samee. Aniga maaragtay ninka odayga saaxiibkii ahaa inuu meeshan ku dhiiqo daba raba, mogtahay. Wax uun isku toosi, biyada biyada ku toosi, sida sida ku toosi. Waa wax iska basiida, saaxiib.
Arrintan waa arrin aad u adag.
Inta waa isla isticmaali kartaa. Soco, soco, limitka war waqtigaa isguraya, saaxiib. Nope, nope, nope.
Ah, sorry, sorry, sorry.
Aad iyo aad ayaan ugu xumahay saaxiibkii Bashka.
Waqtiga aad u yareeya.
Saaxiibkii Sharmarkay, aad iyo aad ayaan ugu xumahay runtii.
Laakiin waqtiga
Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay aad ku laaban doontid, dib ugu laaban doontid.
Waqti kale leeyahay.
Waqti kale maya. Horta caawa inooma ekaan doonto tartanka, waa sii wadi doonaa. Geemamkan iyo geemamkaada waa keeni doonaa.
Waxaan dareemayaa, mataqaanaa, inuu waqtiga aad noogu yaryahay.
Dhib ma laha, saaxib. Waxaa waaye maaragtay dee waqtiga haddaan badino waxay noqonaysaa hadhow dhibaataan ugu imaanaysa. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Thank you.
Waxaan rajaynayaa maaragtay guul ayaan ku rajaynayaa tartamada kala soo bixi doona, insha Allah. Hay saaxib. Waa kaa ninkii odayga ahaa, saaxiibkii Sharmarka ahaa ama tartamaheeni labaad. Runtii waxaan u malaynaya inuusan diyaar u ahayn maanta tartanka. Waxaa tii hore basiid bay ahayd midaan, laakiin kastoo way ku yar adkaatay. Haddeerna waxaan u wacan doonaa tartamaheena saddexaad, saaxiibkeen Mustaf. Saaxiib Mustaf, soo dhawow, soo dhowow saaxib. Adoo inta eegayo, kaamirada eegayo, saaxib, soo dhowow. Tartamihii adiga kaa horreeyey su-aashu waa halal maray. Marka waxaan rajaynayaa markaan inaa adi aad maaragtay aad guuleysan doontid. Waxaan rajaynayaa maaragtay inaad guuleystid. Soo dhowow, saaxib.
Aad iyo aad, saaxiib, waa dhawaayay.
Waqtiga waa kuu bilaabay, hore usii galudgal, saaxib. Waqtiga wuu isgurayaa, saaxib. 40 second aad bay u yartahay, ma fahantay? Waqtiga aad kugu yar, saaxib. Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan kaga jawaabtaa su-aasha. No, waad gaftay, saaxib. Waa isku day, mar labaad isku day, laakiin waqtiga ayaa aad kugu yar, saaxib. No, you can't try. Waxaas waa isku dhamaatay, saaxib. Waxaa waaye maarata waxaan ku rajaynayaa guul. Waxaan islahaa ninka odayga ah saaxiibka ahaa su-aashan ama maaragtay middan basiid bay aad ugu tahay, laakiin waad hareer martay. Maxaa keeni karaa isleeyahay? Waqtiga maya kuu yar mise?
Wallahi saaxiibow, saa u say u noqotay.
Isma lahan miya?
Ma lahayn, aad iyo aad.
Haye.
Waqtigan ugu yaraa cilada kood waxaan siinayaa tempo aad u yar, 40 second waa wax aad u yar, u fahamtay?
Haye.
Marka insha Allah mar kale badan, insha Allah.
Insha Allah, saaxib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaa wuxuu ahaa saaxiibkay Mustaf ama tartamaheena saddexaad. Asna maaragtay wuxuu aad ugu cawday inuu waqtiguu ku yaryahay, ma fahamtay? Marka waxaan rajaynayaa labada tartame kale noo hartay inay ugu yaraan laba tartame kale oo maaragtay level 3 loola gudbo inaan heli doono. Marka haddeerna waxaan soo dhaweynayaa tartamaheena saddexaad, Master Cato. Waxaan ku leeyahay, saaxib, stageka aduu ku furan yahay. Soo dhawow, Master Cato. Saaxib, adiga hore horta intooda eeg. Saaxib, waxaan rajeynaya horta guul aan ku rajeynayaa. Laba qof adiga kaa horreysay meeshan ay ku baxday. Marka niyow inaan waqti kaasii lumiyo ma raba kowdhi.
Qalinka hoo, iga dhammaystir, waqtigina uu kuu bilowday, saaxib.
Okay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, saaxiibkii Caato. Runtii sidii ay ku habbooneed ayaad samaysay baa lasdhihi karaa, ma fahamta? Mar walbana maaragtay ninaan ku tashta baa tahay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Malaha level 2 easy way weli miya?
Gamekan inaa easy u arkaaba.
Easy aad u aragtaa, soo maaha? Waxaan rajayn doonaa inaadan maaragtay markaas level 3 aa u gudubno inaadan saas dhihin. Waadna mahadsan tahay, waqtigaa iga sii culin, waa bixi kartaa. Idi mike. Kaana wuxuu ahaa tartamaheena saddexaad, tartamaheena afraad wuu guuleystay. So far waxaa guuleystay laba qof, laba qofna tartanka ayay gebi ahaanba ka hareen. Waxaan joognaa tartamaheena ugu dambeeyey ayaan u wici doonaa. Ninkii saaxiibkay Caataha ayaa baxay, runtii wuu haleelay. Waxaan saan ku haysanaa haddeertaan, so far waxaan haysanaa laba tartame oo guuleystay, laba tartame oo baxay. Marka waxaa inoo haray hal tartame. Saaxiibkay Samadoon, soo dhowo ayaa ku leeyahay. Maxamed Cilmi Caaqil, soo dhowo saaxib.
Igu dee nin weyn.
Okay, microphone qab saaxib, insu istaagan mar. Saaxib Caaqil, waxaa tahay tartamihii shanaad ama tartamihii ugu dambeeyay ayaad noqonaysaa. Maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah wareeg labaad inaan gudbo.
Wareeg labaad inaad ka gudubtaad rajaynaysaa, soo maaha? Maadaama uu waqtigan aad inoogu yar yahay, qalanka hoo, waqtigan wuu ku bilowday saaxib. Waqtigii wuu isgurayaa. Saaxiib, kaama filinin dee. Waa waxaa islaa ninka odaya, maadaama midda kooda uu ku raaxaystay, middan uu ku raaxaysanayaa, bal wax samee.
Sida xiranta waa wareeyay basha adagtaa wallah.
Saaxiib Samadoon, aad iyo aad baan ugu xumahay runtii. Waxaad maaragtay isku toosin weyday haatan hal xabo. Marka waxaan rajaynayaa in tartamaheena shanaad ama saaxiibkii Caaqil inuu saa uu ku haray. Marka iyagoon maxaa rajaynaysaa? Maxaad is leedahay eed?
Jilicsantaas dheer waa adagtaa baasha.
Maxaa is leedahay?
Way adkeyd, anaa adiga idhig.
Alaabada maa kuu dhiibay?
Wax yaroo fudud waqtigan ma xataa waxaa laad sikimiya.
Okay, maxaa sababi kara marka? May 40 second wey saaxiib. Waqti fiican baad haysatay, marka waqtigaa waad ka Marka way tripka dambe waxaan isku dayaynaa inaan maaragtay aan waqtiga dheereyno, maadaama maaragtay wixii ay sii adkaanayaan.
40 sano ku dhamaanaysa.
Ninkii odaygaa saaxiibkay ahaa aad baan ugu xumahay runtii. Waxaan rajaynayay inaan maaragtay inuu soo gudbi doono, maadaama uu harayna maaragtay waxaan leeyahay Another time, another time.
Waqti ma haysin, waa adkaysan.
Good luck, good luck.
Insha Allah.
Waxaa meeshaas inoogu idlaaday wareegeeni labaad ama level 2gii. Waxaan usii gudbi doonaa level 3. Waa mahadsantihiin. Waxaan u gudubnay wareegeeni finaalka u gudubnay. Maadaama finaalka u gudubnay, midaan hayno waxaan u malaynaya inay adag tahay, tartamayaashana ay ku adkaan doonto, maadaama maaragtay tartamayaasha hore ay ka calaacalayeen ama ay ka cabaadeen waqtiga. Waxaan ka dhigi doonaa hal daqiiqadan siin doonaa, maadaama laba tartame keliya ay yihiin. Haddeerna waxaan samayn doonaa maaragtay puzzlekii ayaan sawiri doonaa. Waa mahadsantihiin. Daawadeer, saa ujeedaan, puzzlekeena waa intaan. Si markaa u aragtid waxaa umaynaysaa inay basiid ay tahay, laakiin waxaan u badinayaa bahasha inaysan basiid ahayn. Idinkana waa isku dayi kartiin, anigana waqti iska cunaynin. Waxaan u wacan doonaa tartamahayna koowaad mar walba, Master Bashiir ayaan u wici doonaa. Saaxiibkii Bashiir, haddaa imaqlaysid, soo dhow ayaa kuleeyahay. Microphone qaba saaxiib Bashiir.
Maadaama finalka taxamarinayo, way adag tahay baasha.
Horta way adag tahay. Annana waa soo diyaariyey, ma og tahay?
Si fiican.
Bahasha inay adag tahay ayaan rajaynaya ay ku adkaan doonto, laakiin waxaa advantage haystaa inaad hal daqiiqo oo dhan aa haystid ama 60 second aa haystid. Maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah waa aniga cata soo harnay dee, beri laba nin kama wada qosliso dabcan. Labadana qof baa insha Allah qaadi doona.
Okay, marka waxaa yar ii kaaday. Waxaan rajaynayaa Inaadan maaragtay daqiiqadaada iska beeldaran doonin, aad waqtigaadana aadan ku ciyaari doonin. Saaxiib, qalin qabso, waxaan kuu bilaabayaa daqiiqadaada. Waa mahadsan tahay.
1, 1, 3.
Saaxiib, bashka baasha aad bay u adag tahay, laakiin maskaxda waa inaad tuujisaa, ma fahanti? Inta istaag bashka. Horta bahashanayto waa adkeed, laakiin ninkii saaxiibkii bashka ahaa aad buu u jilciyey, ma fahantay? Meeshaan ka raadinayn maahan, meel kale ka fudud ayuu ga keenay. Waxaan rajaynayaa ninka asaga la tartami doono inuusan maaragtay su-aasha uusan haleelin.
Insha Allah waa ka imaanaysaa.
Inuusan su-aasha haleeli doonin, adina asaga ku guulaysan doontid insha Allah. Waa mahadsan tahay. Ninkii saaxiibkii bashka ahaa wuu guulaystay runtii. Waxaana joognaa wareegii u dambeeyey. Waxaan rajaynayaa maaragtay inuu hal guulaysto aan heli doono. Haddii ay wada guulaystaan, still waxaa dhici doonto in hal hab lagu kala baxo oo secondadeeda u yaryahay aan keeni doono. Marka waxaan wici doonaa tartamaheena Caato. Caato, soo dhow saaxib, soo dhow saaxib. Adoo hamar maaragtay ku xadan kaamirada. Horta bash way adkeed, laakiin nin saaxiibka bashka ah wixii uu jijibiyey, ma fahantay? Anna maaragtay waxaan isleeyahay, maaragtay waxaan isdhahaa wax adag baad soo xushay, wixii dhan uu iga ciyaaray. Marka waxaan rajeynaya inaad ageefi doontid, ani aan saas aan ku heli doono hal guuleyste.
Okay. Waxaan rajeynayaa inaan badin doono laftirkay. Waxaa la yidhi ninka ragga waa ka isdhiirigeliya, waana kan yani guusha mar walba fila.
Okay, waxaan ku rajeynayaa all the best. Marka waqtigeedan ku bilaabayaa, waad ku socon kartaa walaal.
Okay.
Wallahi waa waxaa is lahaa wax adag baad keentay kowdhe. Wixii maba adkaanba, ma garanaysaa? Ninkii bashka ahaa meel basiid buu ka sameeyey, adna meeshii u adkeed baa ka aaday. Mar walba maaragta waxaa waaye maaragta ciyaarta waxay ku dhamaatay barajay ku dhamaatay. Marka waxaan rajeynayaa in aan meesha kusii joojin doono oo maaragtay mar kale aan finalka in sii qaban doono ama maaragtay inaan sii wadi doono. Saa jecesha adiga?
Wallahi ana waxaan jeclaan lahaa in la kala baxo.
In la kala waxaa jeclaan mahano.
La kala baxo.
Okay, guddiga technicalka ayaan ku laaban doonaa insha Allah, waan insoo wici doonaa. Haye, waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Wareeggii wuu nala dheeraaday runtii. Wareeggii saddexaad aan qabsanay ama finalka aan qabsanay, labadii tartamaa labadaba way wada guuleysteen. Marka waxaan sameynay mid kaloo dhextaal ah, kaasoo aan ku heli doono ugu yaraan guuleystaha maanta. Marka haddeer ayaan sawiri doonaa. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan u yiri doonaa tartamahena Caate, wuxuuna haystaa muddo 1 daqiiqo ah, taasoo maaragtay uu kaga jawaabi doono meeshan wax ku qoran. Soo dhawaad kuleeyahay Caate saaxib, soo dhawow.
Waa dhawaysa.
Saaxib Caate, maxaa rajeynaysaa?
Markasta guul.
Guul baa rajeynaysa soo maha? Anana waqtiga kaa luminaynin, qalinka hoo, daqiiqadahana way kuu bilowdeen saaxib, waad mahadsan tahay.
Okay.
Waxaan rajaynayaa inaad su-aashii haleeshay, laakiin hal mar meeshan ku laabo.
Meeshaan?
Meeshan inay isgaarto lama rabo, soo ma?
Okay.
Waad mahadsantihiin, waa mahadsan tahay saaxiibkii Caato. Runtii waa yar adkeed, laakiin siday tahay baad kaga jawaabtay. Waad mahadsan tahay, ku salaamaya.
Hal codsi ma dhiibi karaa?
Waad dhiiban kartaa.
Waxaan rabaa in si sabuuradda ay nadiif u noqoto, adoo aadasaan u tirtirin, inaad inta tirtirto haddana ku laabato.
Aad baad mahadsan tahay.
Yani Because
Aad baad u mahadsan tahay. Run baad ii sheegtay, maanta dhan waxa lagu gaaray bay ka mid tahayba.
Caato wuu guuleystay. Haddeerna waxaan u wici doonaa tartamaheeni kale ee Caato la tartamayay, finaalka la joogay, saaxiibkay Bashka. Saaxiib Bashka, soo dhawo hamar.
Midtii cagta yar jooga waa iga hormarsay.
Haa, may, waxaan rabay mataqaanaa ugu yaraan isbeddel cusub inaan sameeyaa rabay. Marka waxaan rajaynayaa aniga inaad adna aad ku dhiibatid inay waqtigiisa gaartaan aniga. Doonaysaa, soco.
Halka daqiiqo waa sama.
Haa, hal daqiiqa leedahay.
Okay.
Waxyar sabuuradda si loo arko, kaamirada loogu arko. Okay. 40 second ayaa baxday, waxaa ku hadhay 15 ilbiriqsi baa ku hartay, saaxib.
No. No.
Saaxiibkii Bashka, runtii xitaa sikama ayaan kugu daray, waana ka faa'iidaysan weyday. Taa waxaa iska cad saaxiibkay Caata.
Markaa Caata iga soo hormarisay.
Ha, saaxiibkay Caata inuu meesha ku guuleystay.
Inaa maaragtay
ayaa iska cad. Hal mar Caata duun maqlaya soo galo. Caato, hambalyo ayaa kuleeyahay runtii. Wax walba ayaan sameeyey, wax adag baan keenay. Ninka oday horta hal mar aan kaa hormariyey. Markii dambe uu soo galan waxaan ku yidhi, mataqaanaa, sifee waxaan iigu soo gebagaboobay, waxaan ku rajaynayaa inaad giftid. Ogtahay may Bashka saaxiib, waxaas waa iska kaftan.
Ma waa dareemaynaa asxaabtana maaragtay waa arkaan. Aad buu
Waqtiga hadduu sii fogaado dadka way nagu sii cajisayaan. Marka waxaan rajaynayaa maaragtay in tartan xiiso badan uu ahaa. Idinkana ma ahan dadka maaragtay daawan doon, dib noo daawan doonaan ay ka heli doonaan.
Si fiican aad
Haddii laga helan dee waxay noqonaysaa waxaan maalin walbaba aan shaqo ka dhigano.
Insha Allah asxaabta.
Ani naftirkeyga mar aan soo galo.
Asxaabtana waxaan ka codsanaynaa, dee waa aragteen barnaamijku siduu aad iyo aad u xiisaa badnaa. Idinkana subscribe-tii iyo like-tii iyo share-tii idinkama helna asxaabay, weli waa nagu dhigantiin, soo fasaxa si aan barnaamijyo badan aan idinkugu soo tegin insha Allah.
Waa mahadsantahay. Markaan hal mar waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Caato.
Ne horta mudday aada umahadsan tahay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa saaxiibkii Bashiir. Bashiir kolley nin yaraysta maaha. Mar kastana waxaa waaye guusha waa weliba agtaa laaba asaga, laakiin waxaa markaa helay nin kaloo asagana guusha yani isaga ku wataba. Marka waxaa leeyahay saaxiibkii asaga laftigiisa wuu guuleystay. Intaan baa isla soo gaarnay. Maalin kale noqonaysa insha Allah.
Halkaas ayaan waxaan kusoo celinaa barnaamijkii. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan asxaabta nagala qayb qaadatay, saddexdii tartame kale, saaxiibkay Aqil, saaxiibkay Samadoon Mustafa Sharmarkeesa.
iyo
Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Wabilahi towfiiq wa salaam.